Daawadayaal, habeen galabsi waxaana Soomaaliya adduunkeeda ka joogtaa kusoo dhawaada barnaamij gaar aan caawa kula fakari doona haddii awoodda lahayd ma arrimo badan oo isku qoofran. Marka ugu horreysa, ciid wanaagsan baan idin leenahay. Barnaamijka caawa waxaan ka hadlaynaa, dabcan Soomaaliya dhammaan waa laga wada ciiday. Ciiddaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal cajiiba ayuu maalinimadii shalay ahayd markii bishii ay Ramadaan maalintii ciidda ayuu jeediyey. Dabcan dabaaldegga ciidda hadalkii uu ka jeediyey oo qodobo aad u muhiima ay ku jireen baa falanqayn doonaa. Sidee Soomaaliya xal loogu heli karaa? Sideese ururkan Al-Shabaab iyo Daacishkan ummaddii wereeriyey looga guulaysan karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisiina waa door xuli doonaa, dabcan waana waxayn doonaa, waa qodobayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaaray. Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaaray la taliyihii hore dowladdii kacaanku ahaa, wuxuu ahaa la taliyihii dowladdii Cabdiqaasim, wuxuu ahaa la taliyihii dabcan dhanka sharciga ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, waa guddoomiyaha xisbiga Gurmad Qaran ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in xisbigaasi isaga laftirkiisa uu rajiskarayn doono. Qaaray waa aqoon-yahan dhanka shuruucda aad muhiim ugu ah, aadna takhasus ugu leh. Qaaray, soo dhow.
Waa dhawaa, waa dhawaa shir.
Qaarayow, intaasoo la taliyaad soo noqotay dowladnimada Soomaaliyeed wax kaaga tutukrooni ma jiro. Jiilka maanta jooga annagu indhabarar baan iska iska yaacaynaa, dowladnimadii hore waxay ahayd ma garan karna, laakiin dee qabiiradii baad ka hartay. Qaareeyow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, dabcan xalay buu hadlay markii ciiddii ay bilatay. Waxaan isku taxallujinayaa bal madaxweynaha dhowr eray oo ka mid ah intaanan barnaamijkeenna u gudbin inaan isla daawan haddii la yidhaahdo. Waay.
Taariikh ay iyadu leedahay oo la yiraahdo waagii khawaarijta la jebiyey. Qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa taariikhdaa cusub iyo baalkii uu ka geli lahaa taariikhdaa cusub ee jiilasha soo socda ay akhrisan doonaan. Kuwa u haysta inay khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raariciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku abtirsada oo saakay salaadii subaxii soo dukaday in uu intaasi qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo. Waxa ishaya waa xaqa iyo baadilka. Xaqa ayaana guulaysanaya sida Ilaahay uu noogu caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah. Saddex, hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona.
Waay Qaaray, madaxweynaha waad arkaysaa. Madaxweynuhu runtii waayahan dambe dagaalka Al-Shabaab buu aad u ololeynayay, wuu labistay, khatar buu ku galay magaalada Muqdisho, isbaaray u dhigteen, qarax bay la beegteen, kadib diyaarad buu raacay, furihii u tegey, tuutihii buu gashaday, ushiisii dheereed buu qaatay, halkaas iyo tuulooyinkiibu galay. Madaxweynuhu hadalkiis waad arkaysaa. Sidee u aragtaa qaabka madaxweynuhu howlahaas u wajahay dabcan iyo weliba dabcan sida looga adkaan karo kooxahaasi ka darara Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa Duraan iyo dhegeystayaasha dhegeysan doona ama haddaba la socda khudbadda madaxweynaha. Allaha dhowro, Allaha cimrigiisa dheereeyo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya leh inuu arrintaas sida madaxweynuhu u sheegay oo u qaata loo baahan yahay. Waxaan maqlaynaa in madaxweynihii oo habeen iyo maalin dagaal ku jira, socda, diyaarad raacaya, harsanaynin, hoyanaynin, kuwo ka daba qaadanaya oo sanaatiiq manaha ka daba tumaya, manaha durbaan ka tumaya, ka daba tumaya, waa beentiis, waa xagguu ka dhacay, saanuu yeelay, oo aanan weli ka maqlin wax dalka iyo dadka u dan ah. Waxa u diiday baan la yaabanahay inay madaxweynaha garab istaagaan oo ay badbaadada iyo qarannimada iyo dalka u soo istaagaan. Haddana waxay doonayaan, waxay leeyihiin Kursi baan rabnaa. Way dooneen, waa dooneen, waa waayeen. Soo maada garanin. Dadkaasina waa shakhsiyaad kooban. Kuwaasna waxaan leenahay sida uu madaxweynuhu u yiri, waa u ducaynaynaa in Ilaahay soo celiyo, u soo jeestaan leenahay. Waxaanse leeyahay oo intaa ku daraya, madaxweyne, oo waxaan kaa codsanayaa, oo aan anigu ra'yiin iga ah, talana igu ah, odaygii dalkaa tahay, astaantii qarankaa tahay, inta maqan, maamulada maqan, odayaasha maqan, madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa labada oday inaad doontid, ducana loogu daro si dalka meel looga soo wada jeesto. Hadafka aad leedahayna ya ama aad maanta u soo istaagtayna Ilaahay ha kugu guuleeyo, dalkana ha guuleeyo. Inay madaxdii gobollada Soomaaliyeed oo wada dhan oo garbahaaga taagan baan kaa codsanaynaa, waanan ogahay inaad ku guulaysanaysid. Ayagana waxaan ka codsanaynaa ayagoo u danaynaya dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed, yaa wax kasta oo khilaafaada oo dhinaca siyaasadda wax kaloo jiraan ma jiraan, awalan dhaxal iyo xoolo la isku lahayna in loo samro. Waxaanan qabaa sida madaxweynuhu u yiri, wadajirka ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto si qarannimada iyo dalka iyo dowladnimada loo badbaadso. Kuwa uu madaxweynuhu tilmaamayo waa kuwo jira dhuluu gatay, xagguu gatay, halkaanuu ka dhacay, waa xaday, waa yeelay. Waxaase degaha shacabka waa la yaqaanaa, kumana socdaan. Madaxweyne u ducee, amiirulmu'miniin baa tahay, in Ilaahay qalbigooda soo jeedsho. Kursi ninka Ilaahay u qoraa hori doone, u ducee si ay garabkaaga u soo istaagaan. Waa shakhsiyaad, waa anigoo kaleeto, noo wada ducee si aan dalku meel looga soo wada jeesto.
Qaarayow, madaxweynaha hadalkiisa kusii soconayna. Madaxweynaha dabcan sidoo kale siyaasiyiinta iyo u fidiyey siyaasiyiinta, arrintaasna waa ka falanqayn doonaa haddii awood lahaydmo.
Aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado waa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa
Waay, saaxiibada caalamka ugu dambeyn hadalkaaga hadda waxaa ku jirta labadii oday doon, laakiin madaxweynuhu dabcan khudbadiisan wuxuu u fidiyey, macnaha gogol buu fidiyey. Gogoshaas uu fidiyey dabcan sidee u aragtaa? Hadalkaagana waa ku jirtay, sideese ku dhici kartaa, sidee u suurageli kartaa gogoshaas uu fidiyaa islaada?
Madaxweynaha wuu asiibay, wuu asiibay, wuu asiibay. Ilaahay ha darajeeyo, Ilaahay cumri dheer ha siiyo, Ilaahay ha noo badbaadsho. Waxa uu ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ayuu og yahay. Odayaashii niman nin walbaaba sideed goor uu xildhibaan yahay, sideed goor uu macnaha odaygii lacagta la siinayey oo laabka loogu tegayo oo isoo doora leeyahay, waa ku daalnay. Dalka waxba uma qabtaan, dalka waxba kuma saayidiyaan. Wardaaya shacbigu qofkay rabaan ha soo doorteene. Ilaahay baa ku waafajiyey madaxweynaha, waana ku taageersannahay inay noqoto dalku dal doorasho ka dhacdo oo shacbigu uu awooddiisa siiyo ee qofka uu rabo. Ma shacbi bay wada gadan karaan? Ma 30 100-ka milyan oo Soomaaliyeed bay gadan karaan? Waa maya. Taasi waa halkaa. Midda labaad, siyaasigu waa kuma? Siyaasi dadka maanta ordayahay waa kuwo NGO ahaa. Mid dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa soo arki lama arko inta qaylo dhaaminaysa. Marka ma afartaasuu u yeeri doonaa? Waa ka diidnay madaxweynaha. Haddii gogol madaxweyne aad fidinayso, waa inay ka soo qayb galaan oo ad adigu qofka casumaya gogasha adigaa tahay, inaad aqoon-yahanada Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed iyo laakiin kuwa dhabarka kaa xagxaganayo oo isku haysa already annagaa soo dhaweynay nama mathalaan. Talada dalka waxay u taallaa shacbiga sidaad u dhigtay.
Invitationskan kaa sugaynaa, intaasoo sanaan dalka u dagaalamaynay, intaasoo sanaan maaragtay sidii dalka loo badbaadin lahaa, nidaam dowla iyo dimuqraadiyad loo heli lahaa, dadka ehelka u ah oo gudaha iyo dibadda madaxweyne noogu yeer oo u yeer. Waana ku raacsanahay sida madaxweynuhu hadalka u dhigay. Waxaan kaloo ka codsanayaa madaxweynaha, saraakiishii dalka Soomaaliyeed wax u soo baratay, da'day rabaan ha joogaan, madaxweyne u yeer, madaxweyne u yeer, ma garatay, dalka si meel wada jira ay looga soo wada jeesto.
Way Qaarayow, markaad barnaamijka qodobka intaana bilaabin, laba oday baad afka ku dhufatay. Labada oday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo systemkiisa waxay ka qabaan waa Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaan afka kusoo dhafto, adiguna saad hadalka u tiri, labada oday waxay walwal waxay kalsooni darro badan ka qabaan maamulka iyo systemka qaabka see ku aaminayaan. Sidee bay aad dhihi kartaa gogol isagu fidiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ku fidiyey bay uga soo qayb galayaan, laguna heshiinayaa, layskuna calofiyaabana? See ku dhici kartaa baad isleedahay arrintaas, maadaama kalsooni darro badan ay jirto?
Waxaan ku yidhi madaxweynaha iyo labada oday saaxiibbay ahaayeen, waa soo wada shaqeeyeen, wax u dhex yaallahay ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu kalsoonaan karaa, ayagana way ku kalsoonaan karaan, waxbaa kala dhex galay, ma garatay. Waase ka xumay anigu shaksiyan sidii loo ma mudnayn baan leeyahay, ma mudnayn ayaan waxaan leeyahay oo caddaynayaa, ma mudnayn Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland iyo Siciid Cabdulaahi Deni sidii loola dhaqmay ma mudnayn. Waxbaa dalka ka dhici kara, waxbaa la isku khilaafi kara, wax badan oon anagu ogeyn ayaa jira oo saddexda mas'uul u dhexeeya. Waxaan sugaynay odayaal baa loo diray, dhalinyaraa loo diray, aqoon-yahana loo diray in lasoo bandhigo. Waxa la kakabayahay waa dowladnimo oo wada jir ah, ma garatay, ayaa la kakabayaa, ma garatay. Maanta ma joogto maalintii, ma garatay, aan iraahdo ama Afgooye aad ama afkaaga qabso ama marxuumkii raac, ma garatay. Maanta ma joogto. Maanta waxaa la dhisayaa dalkii Soomaaliyeed sida basashii loo sii qaybinayo. Hadda gobol, shan gobol baa naloo qaybshay, koonfur loo qaybshay. Hadda meesha la yidhaahdo Khaatuma ya madaxweyne yeeshatay, Warsangeli madaxweynuu yeeshay. Waxaa laga yaabaa kuwa kaloo waqooyiguna inay sida basashii usii socdaan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu u dhinto asagoo dalka midaynaya. Waan qabaa in lagu kalsoonaan karo, inay kalsooni imaan karto, ayadoo boqolaal la iska daray saddexdani waxbaba iskama diline ayay haladhali ka soo qaadi karaan. Dad baa loo madaxweynuhu u diri karaa, ayagaa dad soo dirsan kara. Waxaan leeyahay talada madaxweynuhu soo jeedshay waa tala caafimaad qabta, waa tala caafimaad qabta. Hadday diidaan waa la aadayaa, Soomaali baa aadaysa meel kasta, ama qurbaha ama dibadda laga aadi doonaa. Dadka aadi doonana ka mid baa noqon doonaa haddii madaxweynuhu naga ogolaado ama iyagu naga ogolaadaan. Waa in la isku soo jiidaa, qarannimo iyo dowladnimo iyo wadajir baan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamed Allaha barakeeye wuu caddaystay inuu yahay wadani muwaadin ah, Soomaali ah, dalkiisa intaasoo khatar u galay, intuu nool yahayna uu intaa ku socdo. Nin kastana inuu madaxa u salaaxaan ka doonaynaa. Madaxweyne, labadooday doon ducana ugu dar, una duco, amiirkii baa tahay dalke.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira warar sheegaya laftirkiisa isaga iyo systemkiisa iyo maaragtay xukuumaddiisa iyo saaxiibadiisa xisbigiisa inay doorashadii tunka ay ku siteen oo ay lahaayeen cidna looma joojinayo, hawsha way soconaysaa, xoogaa in albaabadii exitkii uu soo xirmay oo odayga laftirkiisu beesha caalamku hadda uu ka hadli doono afka ku dhufto laftirkeeda culayska ay qayb ka tahay in wada hadal iyo la muujiyo in isu soo dhawaasho la abuuro. Ma laga yaabaa haddii labadaasi oday xataa ay diidaan ama ay shaki ka muujiyaan in farangelin beesha caalamka ay timaado oo si laysugu kakay sidii dhici jirto caadada?
Meeshan wax laysku duraan wax laysku hayaay ma jirto. War dalku doorasho xora ha aado oo shacbigu cidday rabaan ha doorto, iyo teendhadiina gee, lacag baan wadanaay. Waxa laysku haya waa intaas. Shacbiguna wuxuu rabaa inaan dooranno xildhibaankaan rabno iyo madaxweynahaan rabno inaan dooranaan doonaynaa. In nala khasba dooni mayno oo nala gato.
Dadkan masaakiinta in la gato, oday baadiye jooga la yidhaahdo, hoo gurigana waa kuu dhisay, Land Cruiserna waa ku siiyey, laba gabdhoodna waa kuu guuriyey, ee aniga isii. Waa ku daalnay. Madaxweynaha saxsan, wax kaloo laysku hayaay ma jirto. Qarannimada Soomaaliyeed iyo difaaca dalka Soomaaliyeed, nimankaani askar maahan oo haddii saraakiishii Soomaaliyeed dhihi lahaayeen khidadda dagaalku ku socdo aan ka bedelno, madaxweyne waa lagaa garleeyaan dhihi lahayn. Ciidamo maahan, khubaro military maahan. Waxa ay ku doodeen waxa weeyaan lacagaan haysanaa, kuraas inaan gadanaa rabnaaye, adeer kaa yeeli mayno. Asna wuxuu leeyahay adeer isku dhiiba shacabka Soomaaliyeed. Waa intaa waxa la isku hayo.
Qaarayo, si aan u fahmo, si dadka daawanaya u fahmaan, arrinta doorashada weli taagan tahay. Anna waxaan taaganahay khilaafka hadda madaxweynuhu uu gogosha ka dhigay doorashada hala gaaro. Haddii ay diidaan oo kalsooni darro ay ka muujiyaan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Xasan gogosha uu fidiyey, ma laga yaabaa beesha caalamka inay soo farageliso?
Horta mas'uuliyiinta siyaasiyiinta aad i leedahay ma labada oday mase nimankan kaleeto oo kursigaan rabnaa ku haya?
Kursiga waa la wada rabaa.
Kuwa firi, aniguba
Qaari, adoo raalli, adigu waa rabtaa. Okay, kursiga waa la wada rabaa.
waa rabaa, aniguba waa rabaa, xisbi baan wataa. 90-gii, 93 baan sameeyey xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed. Asmaraan geeyey, Jabuuti baan geeyey, Xamar baan geeyey. Waktigu hadduu isiiyo, laakiin ma xagxaganayo, midina dhabarka kala dhici maayo nin dagaal ku jira. Horta kaas iga kaadi. Laakiin midda la raba waxa waaye in la ogaado labada oday, labada madaxweyne iyo madaxweynaha qaranku maxay isku hayaan. Taasaa aniga muhiim ii ah, oo madaxweynaha iyo madaxdii gobolladoo wada jir ah oo garbihiisa taagan baan anigu ayaa Soomaali raadinaysa oo aan rabnaa mooye. Afartan nin oo Xamar joogta ma ahan siyaasiyiin la leeyahay. Siyaasiyiintu waa badayin, dibaddana waa joogaan, gudahana waa joogaan. Ma garatay? Waxaa laga hadlayaa waxa weeye danta qarankaa laga hadlayaa.
Qaari, adoo raalli.
Danta qarankana yeeyihiin wadajir iyo consens in la iskugu yimaado, ee odaygana madaxweynahana talo la siiyo, ayaguna ay talo keenaan, laakiin aan meesha la kala joogin. Ma doonayno, wadajir baan rabnaa.
Waay qaaray, wadajir baan rabnaa, waa wax wanaagsan. Soomaalida o dhan wadajir bay rabtaa. Waaya, doorashaad kusoo celcelisay iyo qof iyo cod iyo oday ma doonayna iyo arrimahan, ma isleedahay systemka hadda wax ku socdaan oo xukuumadda hadda joogtaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku wadaan doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo codaa ku dhici karta, ma isleedahay ka aqoon ahaan?
Aniga runtii markii laga hadlo xaaladda dalku ku jiro, doorasho noocay rabtaba ha ahaatee, anigu ma aaminsana inay hadda jirto. Waxaan aaminsanahay sanad, 2 sano, 3 sano dagaalka dalka intuu madaxweynuhu gees ilaa gees ka xoraynayo oo xuduudaha soo xirayo, dalku dagaalu ku jiraa, madaxweynuhu inuu dalka xukun deg dega ku soo rido si dalka uu midnimo iyo wadajir u helo.
Wow.
Laakiin madaxweyne markuu dhaqaaqo, war aawa golihii wasiiradu, aaway hay-adihii dowladdu? Dalka in dagaal la wada galo, dalka la difaaco, qarannimadaa la rabaa. Haddii markii telefoon laga daba dirayo oo ciidanku markuu baxo mid walbaba telefoon ka daba dirayo, dalku saa ma ahaan karo. Maxaa wax la doortaa? Maxaa madaxweynaha loo xagxagtaa? Waxay taagan tahay maanta madaxweynuhu inuu awooddiisa qaran ee dastuurku siinayo uu isticmaalo si dalku meel u jihaysto. Haddoon dalku jihaysan, doorashada ay la ordayaan ragga qaarkiis maxay tahay? Maba la jooga mar la hadle. Maanta xaaladda dalku marayo, dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed baa dhulka ku daadanaya. Waxa madaxweynuhu la harsan layaa waa intaas.
Qaaray, qaaray, adoo raalli ah, halkaas su'aal baa ka soo baxday ilaan moogtaa gogosanaynaa. Emergency law, martial law baad sheegtay oo waxaad tiri hadda dagaal lagu soo rogo. Madaxweynuhu xagee buu kusoo rogayaa martial law? Kasoo bilow Soomaalida oo dhan, Somaliland, Puntland, Jubbaland, meel ka amar qaadatahay ma jirto. Marka martial lawga ma labada Hirshabeelle iyo Galmudug kusoo rogaya? Xagee kusoo rogaya?
Oh my goodness, fiiriya, war waxaan isticmaarka ama dadka caqliyartaahi ay sheegayaan oy leeyihiin reer hebel ma ogolo iyo reer hebel ma ogolo, war waxaasi waa waxa burburku keenay. War ilaahow uu Xamar soo maahan, 5 milyan baa joogta Xamar. Hadduu xataa ku soo rogo, bal wax kale iska daaya, maalinba meeshay ku habboonta uu ku soo rogo oo Xamar qabto, oo maalin dambe Afgooye qabto, oo maalinta dambe Baydhabo qabto, oo maalinta dambe Dhuusamareeb qabto, oo hadba dad isdaba yaacaya oo la isfurfuraya oo Telefonna diraya, dalku kuma badbaadi karo. Waxaad ii leedahay Garoowe Puntland gacanta madaxweynehay ku jirta, Kismaayo gacanta madaxweyne, dad Soomaaliyeed waaye. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi dalka in la badbaadiyo asagaa dagaal ku jira. Waxaanan mar hore idhi, war meesha uu dagaal ka kaco shanta gobol oo kaleeto ha iskugu tagto. Siciid Cabdullaahi Puntland dagaala ka socda, waa inay Baydhabo, Kismaayo, Dhuusamareeb, Xamar waa in loo gurmado. Hadda waxay ka socotaa gobolladaas Shabeellooyinka, gobolladu waa inay u gurmadaan. War caqligan burburku keenay oo qabiilyaalada ah oo quranka ah oo madaxweynuhu ummadda uga ducaynaya, war aamiin dhaha ducada madaxweynaha, Ilaahay ha noo aqbale, waa amiirkii.
Qaarayow, aan kasoo gudubno arrimahaas khilaafka. Reer Muqdisho ama gobolka Banaadir intaasoo sane waxay timaayeen durbaan ah xuquuqda gobolka Banaadir. Waxaad moodaa sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimidna xuquuqdii gobolka Banaadir raadinteedii in la ilaaway. Xagee ku dambeysay intaad xog ka hayso xuquuqdii gobolka Banaadir ee la raadin jiray oo inta badan dadku ay aadka sacabka ugu tumi jireen?
Alleele, su-aal aan rabay baad keentay, aad khayr Allaha ku siiye Duraanow. Gobolka Banaadir waa dulman yahay, waa dulman yahay, xuquuqdiisii waa la seegay. 5 milyan baa Xamar degan, 18-kii gobol xuquuqda ay lahaayeen ayada waa la gabsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheikh baan u haysanaa oo arrintaas aan u haysanaa. Xubnahoodii saddexna waxaa la siiyey Puntland, saddexna waxaa la siiyey Somaliland ayaa la siiyey. Nooga soo celin leenahay Soomaaliya, ma garatay? Qolaba macnaha gobol walba xuquuqda uu leeyahay. Waxaan leenahay madaxweyne, adigaa ku fadhiya, adigaa ku fadhiya madaxweyne Banaadir State adaa ku fadhiya. Waa dulman yihiin, waa dulman yihiin xuquuqdoodii. Markaasaa canshuurtoodii ayaa waxaad tidhi gobolladoo dhan ha cuneen. Fiiriya, canshuurtii dekadooda, canshuurtii ayraboorka, canshuurtii magaalada laga qaadayay. Wasiir kastaana maalin walba mashruucu intuu la yimaado leeyahay canshuurtaasana yaa laga qaadaa canshuurta. Wasiirka maaliyadda canshuuraha uu soo saarayo, ma Puntland baa laga qaadaa, ma Dhuusamareeb baa laga qaadaa, ma Baydhabaa laga qaadaa? Waxaasoo dhan waxaan u haysanaa haddaanu nahay oon anigu ka mid ahay gobolka Banaadir, waxaan u haysanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan u haysanaa madaxweyne dulmiga ummad Soomaaliyeed oo halkaa degan oo xuquuqdaa leh oo intaasoo dhan la cunayo, oo Soomaaliya oo dhan iskugu timid, oo haddana la cunayo, oo haddana la caynayo, oo haddana la kor joogo. Xuquuqdoodii baan kaa rabnaa. Waxaan sugaynaa maalintii aad soo noqotay sidaad ballan qaaday inaad Banaadir State aad keento. Dowladda federaalka meel bay degaysaa, qayb ka miday degaysaa, nidaam gaara iyo waxay leedahay aqoon gaara iyo dastuur sharci gaaray leedahay. Laakiin Banaadir State, madaxweyne, waxaase nooga sii daranba Afgooye, Marka, Baraabe ayaad gobol aysan shaqo isku lahayn ayaad ku dartay. Nooga soo celi. Waxaa markii hore lagu heshiiyey, xataa markaad ku dartay, inay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha la qaato. Madaxweynaha Baydhabo u joogaay wuxuu yidhi maya, ma garatay? Marka waxaan ula jeedaa madaxweyne, gobolka Banaadir iyo gobol degmooyinkii aad ka jirtay, ilaah baan kugu dhaarinay, cadaalad samee, ku soo celi Banaadir State xuquuqdooda si.
Way Qaarayow, su-aal baa halkaa ka soo baxday. Gobolka Banaadir xuquuq baa ka maqan baa tiri, waa la dulmiyaa, waa la dhuuqaa, waa la cunaa, waxa ka soo baxaa la biishaa, gobollo kalaa lagu biilaa. Soomaalidii kalena waxay aaminsan tahay in xuquuqdii Soomaalidu ay lahayd oo dhan gobolka Banaadir uu liqay, ama dowlad federaal ha deganaato ama gobolka Banaadir ha ahaato. Waxaa la leeyahay xuquuqdii beesha caalamka Soomaalida ay siin jirtay, wax alla wixii gobolka Banaadir baa lagu qaybsadaa, ama dowladda federaalka ama ahaatee. Arrintaa maxaa uga jawaabaysaa? Adigu dulmi baad tirsanaysaa, Soomaalida kalena gobolka Banaadir dulmi ka tirsanaya.
Anigu wixii fadhi ku dirira waa wax gaar ah.
Waa wax dadku waa uga doodaan.
Dhegayso.
Dooda waaye.
Waxaan dhegaysanayay, Allaha sharfo, Allaha ciseeyo, ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo waraysi laga qaadayo, oo waraysigu ay leeyihiin Puntland wax lama siin, Puntland lama yeelin. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Uu leeyahay wax allaale deked ha ahaato, jidad ha ahaato, wax allaale waxa Puntland ka socda Dowladda federaalkaa qaybtii uga soo odo weliba saayida ayay qabteen buu yidhi. Laba goor baan xilka soo qabtuu yidhi. Nimankii soo qabtay prime ministeryadii Soomaaliya oo soo maray Puntland ha la weydiiyo. Gobol walba xuquuqdiisay helaan, laakiin waxa fadhi ku dirirka ah iyo suuqa ka jirta waa wax kale. Dowladda federaalkaahi waa qaybisaa, qolo walba xuquuqdeedii siisaa. Weliba gobollada qaarkood waa dulman yihiin. Galmudug baa dulman, Hirshabeellaa dulman, Baydhabaa dulman, ma garatay? Waxaa dulman meesha la yidhaahdo Jubbaland, ma garatay? Mararka qaarkood xifaaltanka hoose iyo fadhi ku-dirirka iyo qabyaaladda iyo ha laga gudbo.
Haddaad ku soo dhacda su-aashaan ku weydiiyey, gobollada dowlad goboleeda o dhan waa dulman yihiin, gobolka Banaadir baa wixii oo dhan la qaala leeyahay. Arrintaasi soo jawaab kamaada bixin.
Firi, firi, gobolka Banaadir asagaaba qaybiyaan ku yidhi. Wasiirada guryahooda, noloshooda, istaafyadooda, canshuurahan soo baxa yaa qaata. Waxa lagu wada nool yahay waaba hooyadii iyo aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir State saas cagta madaxa looga taagan yahay. Marka waxaan ula jeedaa dowladda federaalka wasiiray leedahay, gobolladu waxay soo dirsaneen xildhibaano iyo wasiire matila. Hadday wax ka maqan yihiin ayagaa sheeganaya, laakiin Banaadir State wax u hadlaaya ma jiraan. Dadka Banaadir Statena qaarkoodba waxay taagan yihiin madaxweynaha miyaan dhihi karnaa saan? Qaar baa xataa qabyaalada aaminsanoo madaxweynuhu anagu naga war madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed buu Soomaali u yahay, xaqiina sheegta Banaadir State. May garateen? Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Banaadir State sida aad gobollada kaleeto, stateyada kaleeto aad xuquuqdoodii u siisay, Banaadir State baan kaa rabnaa.
Jaamac, dabcan saaxiibkay abukate Cabdullaahi Faarax Qaaray oon isku daalay qodobo badan iyo barnaamijyo badanna aan wax badan ka weydiiyey, la taliyihii hore dowladdii kacaanka Cabdiqaasim la taliye u ahaa xagga sharciga, Cumar Cabdirashiid u ahaa guddoomiyaha guddiga Gurmad Qaran ah, xisbiga Gurmad Qaarayow, Gurmad Qaran ma soo rajiskaraysa? Doorashada ma ka qayb geli doontaa? Kolley waxaa lasoo rajiskarayaa laleeyahay, arma waqtigu kaa dhaca.
Wallaahi aniga dadka ku waalan kursiga ninka Ilaahay u garto, laakiin mabda'a xisbigani wuxuu yahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed in iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inaan ilmahayaga uga tagno. Kursigaas ninkii Ilaahay u garta ayaa tagay, laakiin waxaa la rabaa inta aad ka gaadhayso qofka muwaadinka ahow afkaaga kelmadda ka soo baxaysaa yaysan dalkaaga iyo dadkaaga midna u keenin. Kelmaddeeda iigu dambaysa waxaan leeyahay dalku waa naga dhexeeya, aan iska dayno reer hebel baa dagaal ku socdaay anigu ma tegayno, reer hebel anigu dhiig u daadin mayo. War Soomaali waa tii isku gurmataya, Puntland ha loo gurmado, Koonfur ha loo gurmado, Baydhaba ha loo gurmado, aan Soomaaliya aan isku gurmano. Madaxweynahana ducadiisa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u aqbalo. Madaxweyne, dadkaaga u ducee, u ducee habeen iyo maalin, Ilaahay ha ka aqbalo.
Abukaati Qaare iyo aniga wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe. Intaan barnaamijka midna kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad.